Shirkadda weyn ee Telesom oo ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland oo dhowaan furtay adeega online-ka ee isku sarifka lacagta doolarka iyo shilinka Somaliland ayaa adeegaasi online-ka ah ee moobilka laga dhex sarifanayo lacagaha waxa uu noqday mid ay si weyn u mahadiyeen bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer. Jamaal Money Exchange waxa uu ka mid yahay sariiflayaashii hore ee lacagaha ugu sarifi jiray habkii hore, iminkana la jaan qaaday nidaamka casriga ah ee shirkadda Telesom lacagaha macmiilka ugu sarifayso, kuwaasoo ay mahadiyeen shacabku. Haddaba qaar ka mid a shacabka Burco ayaa ku bogaadiyey sariiflaha online-ka ah ee Jamaal Money Exchange nidaamka casriga ah ee howlfududeynta ah ee lacagaha macmiilku ugu sarifanayo.
Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa sariflahan Jamaal Money Exchange oo ah sarifle aad iyo aad loogu bogay oo qiimihiisa macquul yahay oo mar walba aad wax uga baato aad ka helayso. Haddii Ilaahay ka dhigo, ha moogaanin hana ka maqnaanin sariflaha Jamaal Money Exchange.
Waa sarifle waxa weeye cajiiba oo lacagtiisu ay aada qaali u tahay oo ay aanu mahadinay haddaan nahay bulshada gobolka Togdheer. Waxaan leenahay yaan la moogaan sariflaha cajiibka ee Jamaal Money Exchange.
Somaliland oo ummadda oo dhan ka sarifato ugu gacanta wacan leh sariflaha Jamaal Circulation Company, sariflaha caalamiga ah ee dadkoo dhan ku xidhan yahay ee ugu qiimaha wacan weeye sariflaha.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa sariflahan qaaliga ah, Jamaal Money Exchange, oo aduu runtii la odhan karo qiimo aada u macquul ah oo shacabka runtii reer Somaliland aad ay u bogaadiyeen oo aad iyo aad u soo dhaweeyeen. Runtii waxa weeyaan, adugu waxaan odhan karaa waa sariflaha Somaliland ugu fiican xagga rate-ka. Dee markaan wax jeenjeeyeenna waxa weeyaan, adu qof kastaaba wuxuu odhan karaa, "War Jamaal, Jamaal baan ka sarifanaya." Waayo waxay ogyihiin waxa u dana inta yare uu dheeryahay sariflayaasha kale ee reer Somaliland. Waa runtii Jamaal waxa weeye waa ninka qudhaate ee danyarta xagga rate-ka ugu kordhiya. Aad iyo aad baan u bogaadinaa, waan baariginaa. Waxaan leenahay bulshaweynta reer Somaliland ka sarifta Jamaal Money Exchange.
Waxa weeyaan sariflo shacabka u daneeyey, waa sariflaha ugu qaalisan sariflayaasha Burco. Ma odhan kara sariflahanu faa'iidu ka dayaa, wuxuu ka dayaa baan odhan karaa shacabkiisa inuu ugu daneeyo ayuu u samaystay. Waa sariflaha mar walba online-ka, mar walbana aad lacagta ka helayso.
Adeega isku sarifka online-ka ee shirkadda Telesom ay daafurtay islamarkaana uu ku shaqeeyo iminka Jamaal Money Exchange ayaa ah mid ay si weyn u mahadiyeen bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.